Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday Galmudug iyo dowladda federaalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya Isaaq Maxamed Maxamuud ayaa ka waramay ujeedada socdaalkan oo uu sheegay inuu daaran yahay arrimaha doorashooyinka, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka ee safarkiisana uu la xiriiray.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, annaga socdaalkeena waa awalan waa idiin soo ziyaarinay. Waxaan u kurgalaynaa dhismaha maamulka degmada Dhuusamareeb oo konsalkii loo dhisaayo, oo xoogaa culeys badan oo ka fuulay, oo tiim badan oo wasaaradda ka socdaana muddo badan hawshaas ku howlanaayeen, oo wixii aada noogu daaheen ayaan waxaan rabnaa inaan idinkala shirno, aan idinka wareysano sidii oo loo dardargelin lahaa hawshaas, si dhaqsi ana loogu dhammayn lahaa, maadaama ay dad wasaaraddiinana ka socdaan oo arrintaas muddo badan intay u joogeen. Marka tii socdaalkeena muhiimadiisa kaas waa iyo xaaladda guud inaan iska wareysanaysay wax yihiin iyo dalkii arrintiisa. Marka insha Allahu tacaala soo dhoweynta iyo waa ka mahad celinaynaa iyo sida wanaagsan iyo sharafta laheyd oo noo soo dhoweyseen.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo kulankan soo gabagabeeyey ayaa soo dhoweeyey wafdiga xukuumadda federaalka ka socda ee uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, waxaana uu sheegay in muhiimad gaar ah ay siinaysa Galmudug arrimaha doorashooyinka iyo u diyaargarowga Galmudug ee ku aadan howlaha dardargelinta doorashada. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in maamulka Galmudug uu diiradda saaraya dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Galmudug oo maraya meel wanaagsan, kuwaasi oo Galmudug ay la kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka.
Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkan bilowgiisa in dhammaan degmooyinka Galmudug ay noo leeyihiin gole degaan ama councils noo leeyihiin. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha hortabinta noo leh. Ilaahay hadduu yidhaahdo, degmo kasta waxay ku horumartaa haddii ay leedahay gole degaan. Degmadaan gole degaan lahayn horumarkeedu xaqiiqdii dib u dhac badan baa ku imaanaya. Marka wasaaradda waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabnaa sidaan uga fekerayno in golayaashaas deegaanka Galmudug ay ka hirgalaan inaad nagu garab siisaan oo arrintan aan dala dedejisaan. Haddii fan loo baahan yahay, haddii technical loo baahan yahay, intaba garab istaag baan idinkaga baahannahay. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waan idin soo dhaweynaynaa, howlihiinana waa la idinla fududeynaya insha Allah.
Wafdiga ka socda xukuumadda federaalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa Galmudug kala shaqeynaya howlaha doorashooyinka ee bilaabmaya, waxaana labada dhinac ay isla qaateen in laga sii shaqeeyo fududeynta nidaamka doorashooyinka oo dhowaan habraacooda ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.